In lii caayo anaa caan u noqday, in wax walba liigu sameeya anaa maaragtay sabab u ah. Laakiin Maxamed wiilkayga aniga aan dhalay oo curidkayga ahaa oo Ilaahay ii daayo, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo.
Aamiin, aamiin.
Hooyo indhakuul u yahay, hooyo curud u yahay, cunugayga adduunyada ugu jeclahay weli.
Waa ujeediin cunugiyaa ka soo marteen, waxay taagan tahay cunugeygii waaye, cunugeygii ugu horreeyey waaye, asaan fiirsanooyaa. Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Ramadaan kariim aan leynaa meel walba aad joogtiin, Ilaah nagu xafido sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiya asxaabta. Asxaabta horta aad aa u mahadsantihiin, ayaantan waa isugayseen, waa ogahay inaa isugayseen, laakiin howlo kalean ku mashquulsanaay, meelo kale wax ka arki doontiin hadduu Ilaah raalli ka dhiga. Laakiin sidaan u bilaabo waa madadaaladeyni iyo baashaalkeeni. Waxaan rabaa muuqaal inaan ma aragtay reaction aan ka bixi. Muuqaalkaasna muuqaal kale maaha, waa walaashii Shaadiyo Sharaf oo ma aragtay muuqaalkan waxyaabo badanay ugu hadlaysaa. Marka waxyaabahay ugu hadlayso iyada aan ka dhageysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim asxaabta ku xiran page-kayga YouTube-ka, soo dhawaada idin leeyahay. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka raaligelinayaa asxaabtayda, khaasatan inta farxadda iyo qosolka iiga barartay, oo xalay anigoo aada iyo aada u xanaaqsan aan bartayda TikToka soo dhigay video. Run ahaantii ma jecleen anoo noocaas eh amba anoo saas u xanaaqsan inaan wejigayga idin horkeeno, laakiin waxaa waaye way dhacday. Kolley waxaan halkan ka sheegayaa in oo maaragtay oo aan waxaa waaye asxaabtayda ka raaligeliyo. Tan kale horta waa Ramadaan. Ramadaan waa maalin kheyr.
Anaga horta raalli aan kaa nahay, waa qof aada noogu weynaa tahay oo ma aragtay xaggeena qadarin iyo sharaf ka leh. Asxaabta kalena waxaan leeyahay gabadhan waa gabar walaashiina, Shaadiyo Sharaf waa qof qalbi nadiif ah. Please and please ka dhaafa waxyaabaha qaar aa ku wadaan. Shaadiyo annaga mar walba ku garab taagannahay, ma fahamtay? Red Team Kabtan Bara way ku garab taagan yihiin mar walbana dhankaaga waa. Marka qofkaas camal maaragtay inaa mar walba aa mashquulisiin ama problem aa gelisiin, war wadankii ma joogto, way ka maqan tahay, iyadoo wadanka aana joogin aasaan yeeloosin. Hadday joogtana waxaa rabtiinaaba samaysiinba, laakiin walaashiina culayska ka qaada. Team Kabtan Barana Shaadiye maaragtay loo soo duceeyo culayska inuu Ilaahay ka qaado. Dadkan daba socdana ma arkino in ma aragtay ay ka dhaafaan waxyaabaha qaar ay ku wadaan. Bil Ramadaana lagu jiraa, dejiya cabirka.
Badan oo maaragtay maalmaha kale ka kheyr badan, in anigoo maalmaha kaleeteed oo soonka soo dhawaa oo xilliga ay ugu fiican tahay in la cibaadeysto oo Ilaahay xaggiisa loo dhawaado, inkastoo mar walba Ilaahay xaggiisa loo dhow yahay, haddana kasii kheyr badan maalmaha kale, in aanoo xanaaqsan soo duubo video. Taas waxaa waay horta waa dikraalgelina. Tan kale horta qofka bini aadanka ee waxaa wanaagsan meel aan laga marinaa jirto.
Sax waay.
Koley wixii hooyo unbaa dareemi karaa. Aniga meesha la iga maray hooyo unbaa dareemi karta. Hooyo curudkeedii, cunugeedii ugu horeeyey la nabay oo haddana mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn waay, ma fahan?
Maanta feere haddaa aabba tahay ama hooyo aad tahay, meelo qaar aan layska marinaa jirto, owlaadda dhankeeda layskama maro. Waa ujeedin, kow maa, laba maa, saddex maana dhowsaa, dhowr maraa ma aragta waxyaabo qaar iyo waxyaabo noocaan iyo wax ka badan oo maaragtay lagu sameeyey. Marka ka daaya, dumar way ku dhashay, way kula dhalatay, waa u dhaxdaa. Fiiriya, intaasoo dhan waa dhalee. Haye, marka hooyo in la dhibo maxay macno ay sameynaya? Waa wax aada u dhib badan. Marka ka daaya, hooyo walba oo Soomaaliya ama hooyo walba meel walba ay joogto ka dhaafa culayska. Shaadii keliya ma aha, hooyooyinka hataa qaar yaa la dareensiinin waxyaabaha qaar. Beer wax dhala waa taqaaniin. Haye, noowad.
Waa markii saddexaad cunugeyga la dhahayo Maxamedaa dhintay. Horta alla dilaa dhinto marka ugu horeyso.
Taasaan been ahayn.
Marka labaadna in qof nool aad disho oo haddana saqiir ah oo aad views ku raadsato, run ahaantii walaa isma lihi. Xitaa qof Soomaaliyeed iska daaya, qof bini aadanimada ay ku jirto ah waxaa sameyna isma dhahay, sababtoo ah qof damiir leh oo dadnimo leh oo miir leh oo maskax leh aa cunug saqiir sabiyaan aan waxba galabsan oo adduunyada korkeeda wax dembiya aan ku lahayn aa intuu qof soo istaago oo been ka sheega isma dhihin.
Fiiri, maanta cunug adiga aad dhasha haddii lagu dhaho kawar cunugaaga wuu dhintay, maxaad dareemi lahayd? Adiga i daawanaya, commentigaaga ila soo wadaag, maxaad dareemi lahayd? Waxaad dareemi lahayd kurbo, waxaad dareemi lahayd culays, waxyaabo badan ayaa dareemi lahayd. Markaas waxaa macquul hataa in markii lagu dhaho cunugaaga dhintay in adiga hataa caafimaad ahaan problem uu kuusoo gaaro. Caafimaad ahaan problem hadduu kuusoo gaaro, yaa ka dambeeyey? Waay qofka beenta sheegay. War adduunka been lama isticmaalo. War been wax fiican ma aha. War niman yahow, ka daaya, ka daaya. Qof walbo ma aragtay bini aadana ha dulminin. War hooyo Soomaaliyeed ha dulminin. War ka daaya. War bir barakaysan aan ku jirnaa. Ilaahay subxaana qaadirka aan u dhowaano. Xaqiiqda markaan ka hadalno waay. Haye, noowad Shaadiye.
Anigaa joogo, aabihiisaa joogo, viewskeena labadeena idinka badan, ma garatay? Sidaa wada ogtihiin, furitaan waa kala tageynaa la dhahay. Ma xanaaqin, wax ma dhihin, ma caytamin. Dhowr maraa liicaaye, dhowr maraa anoo wax kasta liigu sameeyey, dhowr maraa liigu xadgudbay. Weligay naagta inta soo fadhiisatay ka hadashay amba jawaab ka bixisay ma ihi, ma garatay? Waxaan ugu bixin waayan waxay ahayd in aanan ka xumaanaynin, ay aniga kuleel iyo qabow aysan igu haynin haddii lii caayo iyo haddii wax lii dhaho.
Waa ujeedin, haddii aan lii aflagaadeeyo wax ma ka qabi, haddii Fitaax la aflagaad wax kama qabi. Way isfureyna nala dhahay, een kuma ka kullaanin. Meesha ay ka kullaata annaga dhan waa dareemi karnaa. Haddii lagaa soo maro oolaada baraada waa is aaryeynay, waa qarxay hataa. Markaas qofka kuu dhow, hadduu qof kuu dhow yahay hataa, qof markaas wax kuu sheegto kuu dhow yahay, qaniintiyaa ku dilay wallaahi. Marka Shaadiya, annagaa garabkaaga taa, team Kabtan Baara way ku garab taagan yihiin. Insha Allah waxaa Ilaahay ka baryeynaa waxaan dambe inayna soo noqonin. Mar walba niyadaada ab ha ahaato.
Yaa laba aniga iguma hayso kuleel. Maanta dhan haddii lii caynayo oo wax lii dhahayo, intaas oo kuleela, wallaahi bilaahi talaay ma dareemo. Sababtoo waxaa layidhi qofka markuu gurbaan tunto, nin gurbaan tumay ilaaq dalbay ee dhahan dadka.
Alaab cusub ee barowsaawad.
Marka waxaa waaye aniga ma xumi, anaa u bareera taas in lii caayo, anaa caan u noqday, in wax walba liigu sameeya anaa maaragtay sabab u ah. Laakiin Maxamed wiilkayga aniga aan dhalay oo curidkayga ahaa oo Ilaahay ii daayo, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo.
Aamiin, aamiin.
Hooyo indhakuul u yahay, hooyo curud u yahay, cunugayga adduunyada ugu jeclahay weli.
Waa ujeediin, cunugiyaa ka soo marteen, waxay taagan tahay cunugeygii waaye, cunugeygii ugu horreeyey waaye, asaan fiirsanooyaa. Maanta haddii adiga cunuga adiga aa dhashay dhankiisa lagaa soo maro, adiga i daawanaya sidee noqon lahayd? Xaalad noocee aa geli lahayd? Marka ka daaya dulumka, ka daaya. Gabadhan waynaga cabaadi, dhaafa. Hataa dadka qaar hataa baaruda u hiilinooya hay dhahan, hataa waa u hiilinaa walaashee waa. Ka dhaafa dulumka, ka dhaafa problemka, ka dhaafa waxyaabaha dhibaayo. Iyada keliya ma aha, hooyo walbo Soomaaliyeed ama gabar walbo Soomaaliyeed, ka daaya dhibka, ka daaya. Maanta gabar walaasha haddaa dhibtid, hooyo Soomaaliyeed haddaa dhibtid, waxaa ka dheefaysid ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Ka daaya marka.
Geeda ay noo dhima jireen oo maaragtay oo la dhima jiray, kama xumi. Wuxuu Ilaahay igu iqaabo oo Ilaahay adduunyada korkeeda iigu sameeyo kama xumi, sababto iimaanaan leeyahay, iimaankayga Ilaahay ii sugay. Waxaana wanaagsan qofka biniaadanka ah in Ilaahay iimaankiisa horta uu kaamil yahay qofka inuu.
Asxaabta aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena meeshaas ayuu ku egyahay. Asoo dhammaystiran waxaad ka fiirsataan Shaadiyo Sharaf Official. Waani salaama asxaabteyda. Muuqaalka ma sii wadi karo, halkaasaan ku ekeenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, Ramadaan kariim.